In ka badan 30 sano kadib, Soomaaliya waxa uu baryay waa cusub, islamarkaana uu guuleysay dadaallo in muddo ay waday dowladihii kala duwan ee dalka soo maray. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya waxay ka qaadeen cunaqabataynta hubka ee saarneed, islamarkaana lagu soo rogay 1992-kii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo shir deg deg ka yeeshay, islamarkaana codayn u qaaday in cunaqabataynta laga saaray laga qaadayo Soomaaliya, ayaa waxa ay 14 wadan oo kamid a 15-ka wadan ee ku mideysan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay u codeeyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana ka aamusay hal wadan oo keliya, kaasoo la sheegay inuu ahaa wadanka Faransiiska, ciddiidana aysan jirin. Arrintan ama tilaabta ay qaadeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa guul waxay u tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, islamarkaana cunaqabatayn in muddoa ku taamayeen in laga qaado, islamarkaana dowlado kala duwan ee dalka soo maray ay juhdi iyo dadaalo kala duwan ay ku bixiyeen in laga qaado, balse ugu dambeyntii ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen in cunaqabataynta hubka ee saarnaa Soomaaliya laga qaado, islamarkaana hubka kala duwan ay soo iibsan karto. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa soo dhaweeyey in hubka waa cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad uu jeediyey, islamarkaana uu kaga hadlayay in hubka ama cunaqabataynta hubka ee saarnaa Soomaaliya laga qaado, wuxuu sheegay in guul kale oo Soomaaliya usoo yeetay ay tahay, islamarkaana uu uga mahad celiyey cid walba oo kaalinta ka qaatay, islamarkaana sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeyba guusha taariikhiga ee la gaaray ee 92-kii cunaqabatayntii laga saaray Soomaaliya burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay u codeeyeen in cunaqabataynta hubka ee saarnay Soomaaliya laga qaado, islamarkaana hubka ay Soomaaliya soo iibsan karta haatan wixii ka dambeeya. Dhanka kalena, Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa la filayaa maanta inay yeeshaan mid kamid a kulamadooda caadiga ah, kaas oo ka qabsoomi doona xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana ay ku shiraan Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Warqad loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa waxaa lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah, 2da bisha 12aad, ay soo xaadiraan kalfadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, islamarkaana ay waqtiga ilaaliyaan. Waxaana la sheegay in arrinta maanta ama ajandahu uu yahayba arrinta la xidhiidha miisaaniyadda 2024-ka, sida lagu sheegay ajendaha loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, islamarkaana kasoo baxday guddoonka golaha ee loo diray xildhibaanada iyo maanta inay yimaadeen. Waxaana xildhibaana la filay in dood adag ay ka yeeshaan arrinta la xidhiidha miisaaniyadda dowladda ee 2024. Sidoo kale waxaa la filayaa in baarlamaanka u yimaado wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Fiqi, kaasoo wax laga weydii doono saameynta ka dhalatay roobabka deerta ah ee ka cortay qayb badan oo dalka ka tirsan, iyo sidoo kale fatahaadaha iyo saameynta xoogan ay geysteen iyo dadka dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen, si wax looga weydiiyo ayuu maanta golaha hortegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, si kulanka ugu dambeeyey Arbacadii qabsoomay ee guddoonku ay sheegeen in loo yeerayo wasiirka arrimaha gudaha si arrimahaasi wax laga weydiiyo, kadib markii xildhibaano ay dalbadeen amba soo jeediyeen in wasiirka loo yeero, islamarkaana wax laga weydiiyo saameynta ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay qayb badan oo dalka ka tirsan. Dhanka kalena, xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka dalka, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee federaalka ku matela, ayaa waxay ka hadleen mowqifkooda ku aadan wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana dowladda haatana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diirad saaraysa wax laga bedeli lahaa. Xildhibaanada laba aqal ee kasoo jeeda Puntland ee heer ee federaalka ku matela oo shir ku yeeshay Muqdisho waxay sheegeen gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damac ay wadeen la xidhiidha wax kabedelka dastuurka, islamarkaana ay sheegtay ama sheegeen xildhibaanadaasi inaysan suuragal ahayn in waqtiga la joogo wax kabedel lagu sameeyo, maadaama ay tilmaameen in shirkii Golada Tashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gebagebeeyey ay ka maqneed dowlad goboleedka Puntland, taasay sheegay inaysan suuragal ahayn wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay tilmaameen ama dowladda ugu baaqeen inay ka waantoowdo tilaabta kala qaybinta iyo sidoo kale dhibaatada keeni karto oo la xidha wax kabedelka dastuurka. Sidoo kale xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka dalka shaqada loo madax baneeyo, waxayna sidoo kale xildhibaano ugu baaqeen in ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay meel marinayaan ama sharciyada wixii dalka dhibaato u keenayana xildhibaano laba aqal ee baarlamaanka dalka ay ka waantoobaan.
Sidoo kale mudanayaashani ayaa waxay ka hadleen xaaladda kala duwan ee siyaasadda ka jirta deegaanaha maamulka Puntland, gaar ahaan arrinta doorashada una dhexeyso mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Sida Cabdulaahi Deni, waxayna ku baaqeen in si deg dega xal waar loo gaaro. Waxayna sidoo kale culummada, waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ugu baaqeen in xal deg deg ay u helaan sidii xal waara loogu soo dabaan lahaa xaaladda cakiran ee dhanka siyaasadda ah ee ka taagan maamulka Puntland, salkana ku haysa doorashada oo udhexeysa xukuumadda Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasadda mucaarad, kuwaas oo ku kala aragti duwan xilliga doorasho udhexeysa iyo waxay noqon doontaba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *1014#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.